Mudanayaal, xeerar badan baynu wax ka bedelay. Xeerarkaas golaha wakiilada ku celinay waxaa ka mid ah xeerkii kufsiga oo shirgudoonkuna iminka uu qoraal ku qoray. Xeerkii idaacadda laga sii daynay waa la faafiyey. Xeer aan dastuurka waafaqsanaynna wuu ahaa, diinta islaamkana aan waafaqsanayn. Waxaa ku taag ka beddelkeedii iyo kaabisteedii waa la diiday. Anigu waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, ilaa aynu golaha wakiilada xeer hoosaad yeelanno inaynaan xeer dambe ku celin. Xeerkii labada gole ku heshiiyey inaynu soo jeedinno, xeerarkan aynu golaha wakiilada ku celinaynana aan joojinno. Haddii maxkamadda tabsiil loo dirayana dee loo diro, laakiin xeerka ay ku taallo 15 waa qaangaadh ee aynu celinay ee ay ka saareen ee 18 ku qoreen, diinta islaamkana uu ka hor imanayaa, dhaqankana uu ka hor imanayaa, distoorkana uu ka hor imanayaa, haddana waa la faafinayay.